Madaxiigii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Kuwa jira han han yaro, cadowga u heeryano.
Boqonaha naga heeraye, hulaab xume yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Yuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin. Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga kuu hogaamiyo, horseedkuna yuu qaldamin. Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga kuu hogaamiyo, horseedkuna yuu qaldamin.
Waxaan u malaynay 15kii sana oo devolution u jire meelo kale aan nalagu imaanay, soo maha? Warsaa ma ka warqabtin? Meel kale ina nalagu imaanay ma ka warqabtin? Maanta wiil annaka aan dhalnay ayaa hawooday. Waxaan codsanaynaa reer Buulamadina, reer Galbeed, nin meeshuu ku dhashay oo ku waxbartay ka imaaday hadda yaa jooga oo hadda taagan oo fresh ah oon siyaasad xun iyo waxyaalo qabiil aan niyada ku haynin, ninkaan u soo baxana aana garab istaagno.
Hooyooyinka sharafta badan, dhalinyarada qiimaha badan, odayaalka, waxaan leeyahay mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan ii keenay wiil dhalinyaro ah oo aad garanaysaan oo ka soo jeedo Bulamadiina. Marka wiilkan asagaan maaragtay la soo baxnay si maaragtay doorashada lagu soo aadan 2027-da si uu loogu noqdo MCA-ga xiga. Waxaa iska jiraan arrimo fara badan oo laga gaabiyey iyo kuwo fara badan oo maaragtay la qabtay. Aniga waxaan nahay representative u joogo Bulxagar. Waxaa ka mid ah dhanka biyaha. Biyaha sida la rabay Bulxagar annaga naguma soo gaarin. Waxaa laga shaqeynaya keliya waxaa waaye meelo kale ilaa Buliftiin oo ward maaragtay meeshan annaga aanan maaragtay shaqa MCA uu ku lahayn iyo arrimo fara badan. Waxaa ka mid ah dhanka bursary-ga, sidii la rabay looma qaybinin. Si cadaalad ayaan ka rabnay in bursary-ga maaragtay uu hooyo kasta oo guriga joogto inay ku gaaraan maaragtay macaawitaanka bursary-ga ah. Marka reer Buurmadina ha u dayma daran Cabdirasaaq, ha u dayma daraanina oo ku magac dheer Garo, waad garanaysiin baan u maleen. Wiilkan ayaan ii keenay. Wax maaragtay cillad haddii uu keeno, annagaa maaragtay ka mas-uul ah. Marka si wanaagsan oo hufan baan rabnaa inaan maaragtay noogu shaqeyno hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka asaga ayaan soo dhaweynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay agendihiis agenda uu soo maaragtay noo sheegi doono ayaan ka dhegeysanaynaa.
Tunajua ya kwamba huyu ni kijana wetu ambaye amesimama, na tunahitaji ya kwamba watu wote watoke nje kwa sababu ya kijana huyu ambaye amesimama, ili amejitokelezea nasi tujitokelezee pia, tumpe ile kitu ambapo tunahitaji kumpa ili atufanyie maendeleo yetu. Nasi pia watu wa Buramedina, ikiwa tumesimama, tusimame pia nawe, tujue ya kwamba ni shujaa ambaye amesimama. Kesho na kesho kutwa tuwe hapa Tukiwa tukipiga kura zetu, tukijitoa sisi sote tukiwa pamoja, tusije tukasema ya kwamba unajua mtu anajipikia ugali akiwa mwenyewe ama anapikia watoto wake, ama sio hivyo? Sasa tumepika, kijana wetu atulishe, nasi pia tutoke tukiwa wajasiri ya kijana wetu leo ambaye anajitoa kwa sababu ya kusimama MCA 2027 ili tumsapoti naye pia asimame.
Nin la aqaano oo xaafadda ah oo Buulamadiina ku soo koray, ku soo dhashay ayaa istaagay, sooma? Marka waxaa u malaani Galbeed aad bay weynta. Waxaa u malaani Galbeed haafkeed maanta tugu joogaa. Hadduu maanta uu wax yaray ka maqan yihiin oo daara iska jira. Marka waxa weyn xitaa ma sii jiro ninkan. Waxaa u malaani meel badan baa laga soo bilaabay, waxaad maanta soo bilaaba maaha. Waxaa u malaani nin walba meeshan xafiiska markan u tago asoo hadlaya waad aragteen, waxaa u malaani weli min arkin soo hadlaya, sooma? Holac of afka bixin holac, eh, sumina arkin. Marka ayada waxaa u malaani qabiilna wuu iska jiraa, laakiin geesna waa la heli, soo sax ma? Markaa ninkan waa wadanaa, gar iyo gartara waa wadanaa. Cabdirasaaq maxaa dhahdeen? Cabdirasaaq maxaa dhahdeen?
Ria, vijana Ria, vijana Tibi, vijana Tiala. Waa mahadsantihiin reer Galbeed, reer Buulamadiina. Meeshan ani horta madinteeda ku taallaa. Kow, maanta waa maalin noo weyn, siyaasad lama gaarin, laakiin dhoolatus baa la dhahaa magaceeda tan dhoolatus. Waxaan tusaynaa dadka in waktigii Buula Madiina la gaaray, wiil Buula Madiina u dhashay ina taamkan gurbaanka loo tumi, nin kaloo meel kale ka imaada gurbaan loo tumi taamkan. Midda koo labaad, waxaan rabaa qodobo yar baa jira inaan ka hadalno meeshan aan iskugu imaano maanta. Marka waxaan sheegi rabaa programyaal yar oo magaaladan Galbeed ama Buulamadiina ka jiraan. Hooyooyinkayna reer Buulamadiina waxyaalo badan baana aan ka qatannahay, kursiga waan ku qatannahay. Waxaan isku soo bixiye hooyo Buulamadiina inay intay inta ka baxdo ofiis MCA uu leeyahay ay tagto, yaa kala dhaho, maxaad ahayd, inteed ka imaad, in la weydiin yaa aniga kursigan ugu soo haweeye. Midda koowaad. Midda labaad, buulooyinka kale Gaaris Galbeed buulay u kala baxaan, saa ogtihiin. Buulooyinka way fara badan yihiin. Waxaa jirtaa Buulo Xayar, waxaa jirtaa Buulo Raxma, waxaa jirtaa Buulo Sheekh, waxaa jirtaa Buulo Cadaan, waxaa jirtaa Geesto, iyo waxaa jirtaa Buulo Madiina, iyo waxaa jirtaa Wiiza iyo Buulo Riig. Meesha dhicin meesha kuuraha ugu badan Galbeed uu ka dhaxo wiil u dhashe in hal mara uu ka soo gelin, taas nasiib darre horta nagu ahayd, caqli xumo may naga aheen. Na tunawaambia Wakenya wengine, wajinga waliisha Kenya. Midda la saddexaad oo aan ka hadli rabo waxaa waaye qabiil sheekadiisa. Ani horta kuma taagni, qabiil sheekadiisa kuma taagni. Nin reer Buulmadiina oo issoo bixiye oo maamooyinka Buulmadiina xaaladooda og oo inuu xaaladan xaalad ka bedela rabo ayaan ahay. Wiilashayna boodhaboodha wataan maalin kasta waa la xirxiraa, hal nin oo u tago oo soo sii daayana male. Markay ofiis kale tagaanna waxaa lagu dhahaa, adiga yaa ahayd? Waxaan rabaa yaa ahayd inaan meesha ka saaro, wiil ay garanayaan oo ay dharbaaxi karaan oo gurigiisa intay u tagaan shaah ay ka cabi karaan inay soo doortaan baan sanadkan rabaa. Reer Buulamadiina waa mahadsantihiin, mahad aad aadaan igu mahadnaqaa. Waan ogahay dad fara badan oo maanta soo bixi waaya, laakiin maalinka kuuraha sida roobkiibu kuuraha u dii doonaa, sida roobki insha Allah. Qalbigaa niga ogsoone. Waxaa u malanaa markii meeshaa la tago, duqayda cidda joogaan, wiilasha markay kuuraha inay u ridaan ay rabaan ay gacanta soo qabtaan, waxaa loogu ridaa ninkan yaa waay, war wiilkan aa noo keentay yaa waay, anima yaa waayaa lidhihi. Marka waxaan isku ogaanaynaa 2027 August insha Allah. Waxaan dooran doonaa kursiyo fara badan, kursigaygaana ugu muhiimsan, asagana ugu yar. Reer Buulmadiina haddaana kursigayga ugu muhiimsan, asagaana ugu yar. Waxaa maanta meesha laga heli hooyo kuura inay riday iska daysay,
Laakiin markii la dhaha Garrow baa taagan, halkiisaan soo rido waan soo noqon. Dadka faraha badan oo annaga nagu xiran waxaan u sheegaynaa, na soo raaca, trainka wuu socdaa. Hadhow dambe xudunta inta waaye, galbeedna waan simaynaa, laakiin xudunta inay ogaadaan baan rabaa. Anigoo maanta og haddii aan dhaho reer Buulmadiina keliya wax ka rabaa inaan wax waani iyo inaan waxeeda, horta Ilaahay bay qabtaa. Marka arrimaha dhibka naga haysto, horta Nadiif Jaamac Allaha sharfo, shaqo fara badan uu qabte. Saddex iyo laba term buu soo galay Nadiif Jaamac. Sanadkii horreeya wiilish kulli mishaar bay qaateen, wiilish kulli way dhisteen, wiilish kulli guryay dhisteen. Shantii labaad saan buu u fiiriyey, wuxuu dhahay, magaalada maxaa ka dhiman? Wiilishii way bateen, gabdhihii way bateen, wax la cuno waa la haystaa, jidkii lagu socon lahaa male, istaalkii waa eber. Muxuu ka bilaabay? Jidkan uu loo hagaajiyey. Ninkii na dhihi doono jid kalaan keene, been buu noo sheegayaa. Jidka Nadiif Jaamac waa iskale, Ilaahay ka sakoy. Istaalkaad arkaysiin xaalad buu mar ku sugnaa, maanta xaalad kale uu ku sugan yahay, maanta xaalad kale uu ku sugan yahay. Waxaa laga dhisaayo waa aragteen. Ninka Nadiif Jaamac ahaabaa noo dhise, nin kale nooma keenin. Afkii shalay aan ku lahayn yaan maantana ku dhahaynaa. Waxaan ogne Buulamadiina, iyadoo Buulamadiina ay tahay wakti fara badan, wakti fara badan la degnaa, in weli maanta biyo la'aan ay iska jirto. Culays ka imaada county government ma aha, waa culays annaga dhexdayna ah, waana iska xallin doonaa. Dhibka ugu weyn waxaa noo keenaana waxaa waaye lack of representation. Representation waxaa la dhahaa markii caawa biyo inta laga waayo, waxaa la rabaa ofiiskaas inuu intuu ofiiska Gawaaskoo tago uu dhaho, dadkaygii biyo ma haystaan. Ninkii ma haynee ha la ogaado. Annaga haddaan reer Buulamadiinaanaano, meeshan aad arkaysiin oo walaalkay waxaa yaallay ofiis water baa yaallay, albaabaha laiskugu laabay. Ma garanaysay sababta albaabaha laiskugu laabay? Waa nasiib darro, waa arrin annaga aanan diyaar u ahayn, laakiin waxay ku imaatay gaabis ay ka gaabisay dowladda hadda maanta ku jirto oo aan magacaabayo oo aan leeyahay MCA. Anigoo kula taagan ha isugu inaan ku ammaano, anigoo kula taagan ha isugu inaan ku ammaano. Buulamadiina waa la xorayni, galbeed waa la xorayni, wiil la ka saayo aabihii hooyadii intii ay joogan yahaan baa lagu bedeli. Disability baa ii saddexaysaa. Ninkaas saaxiibkay waay, waxaa la dhahaa Haykal, disability chairman Buulamadiina waaye. Maalin kasta wuxuu xaaladda disability wuu tagaa, wuu soo fiiriyaa, maxaa jiraa wuu dhahaa, xaaladooda ugu tagaa, wuu soo fiiriyaa. Weligiis inta loo imaado maxaa jiraa lama dhihin. Waxaan nin sheegaa reer Buulamadiina, wiilkii nimanahay, hali arko, hali fiiriyo, haddii aan dhaliil leeyahay, haddii aan lahaynbo haligu qaato. Wixii kalena waan soo goynaa.